Isweydaarsadaan. Qamadi qamadi, bariis bariis, baasto baasto, barter trade-ku waa caynkaas. Waay, soo dhawaada dhammaantiin, shaashadana garaac, sii gudbiya. Waay, waan gelaya anigu. Wax war xogtan hayaa idiin sheegay. Waxa weeye, maadaama xukuumadda xog idin siin la'adahay, anigaa xogta idin siinaya. Waxaan soo ogaaday, telefoonno badan baan diray, warka saxda ayaan idin siinaya. Waqti badanna ma hayo, 40 minutes baan ku jiraya, meeshan waan iskaga baxaya, war ma hayo, waayo howlo kale ii yaalla, howlo aad u badan baa yaalla. Waay, qaar baa soo qoray 4K, maxaa 4K ku dhacay? Waay, horta kaas waxaan u malaynayaa indhahayga kuwa laga imanayo ku jira kaas. Ninkaa ii soo qoraysaan maxaabiista Laascaanood lagaga imanayo ayuu ku jiraa baan malaynaya, ee aan la soo deynaynba. Maxaabiista qayb baan la soo deynay, soo mog, oo meeshaa ku jiraya oo ku dhimanaya. Muraayadan iga saar. Maxaa muraayadan habeen madoobi xidhay? Iga saar, iftiinkaan ka yara xidhay. War ma la maqlayaa? Waay, horta rag badan ayaa magaraysa meesha lagaga imanaya. Hal nin baa soo qortay iminka, rag kale iyaguna meesha lagaga imanaya, oo ninkii hebelow, ninkii reer hebel garanaysa, ninkii reer hebel, reer Qasaxa, isagana waa laga imanaya. Marka laga imaado dee, haddiiba wixii la qaranayo ha laga imaado. Way, horta waxaan ka hadlayaa, war caadi ma lay maqlaya? Waa shaashada hala garaac, dabka la saaro. Suldaanka waa soo noqday, welcome back, aad baa islaamaya. Horta maxaabiista la sii daynaya waa laba nooc. Kow, 10 nin oo Majeerteena, weliba sida Majeerteen usii kala yihiin waan sheegi doonaa. Ciise Maxamuud reerka la dhahdo, Ciise Riyooli, Garawa dega, kuwa Garawa dega Ciise Riyooli la dhahdo, kuwaasaa ugu badan maxaabiista, ilaa lix ka mida waa iyaga. 10-ka Majeerteenka waan kala tirin doonaa. Mid Dashishaa baa ku jira, Cali Saleemaan baa ku jira, Cumar Maxamuud baa ku jira. 10-kaas horta waxaan idiin sheegaya, 11-ka la sii daynayo, 11-kaas waxaa ku jira Aarsade. Sidee Aarsade loo sii daaya? War Aarsade sidee loo sii daaya? Mana sharci darrahay? Aarsada la sii daayay. Cabdimudalib baa la sii daayay. Sidee Cabdimudalib loo sii daayay? Sidee loo sii daayay? Nimankani miyaanay rag u xidhnayn? Faysal Cabdi Bootaan yaa loo haya iminka? Sarkaal baa loo haya. Anugu runtaan ka hadlaya, munaafiqiinta tiin iyo hooyadiinba u sheeganiyo. Annaga wax baa noo soo qori adeer, si cadaalo dhexdhexaad aan u hadlaya, oday Soomaaliyeed baan ahay, runtaan ka hadlaya. Aarsade wuxuu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Kow, Aarsade, Faysal Cabdi Bootaan way isla baxayaan. Aarsade equal, soo qora, Faysal Cabdi Bootaan fiisa Aarsade. So halkaas labadaa nin xadhigoodu isku xidhay waa kow. Labada nin kale xadhigoodu isku xidhayan waxa weeye Cabdimudalib iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Garhka Yogolka. Labadaasuna isku xidhan yihiin. Xukuumaddaa sii daynaysa, bal ha sii daysa wakaas. Bal Cira inaad meesha joogtay in kale waa la arki doonaa. Meeshan annagaa ku saarnay markii horebe, meesha waad ka tegaysaa Ciray. Waxa weeye Jenaraal Aarsade waa jenaraal, ha Aarsade waa jenaraal, Faysal Cabdi Bootaanna waa jenaraal. Labadaa nin waa laisuu sii daynaya. Haddaba maqlaysaan Soomaaliya, anu runtan ka hadlay. Ninka la yidhaha Cabdimudalib isaguna waxa weeye waa gaashaanle. Waxaa loo sii daynayaa Garhka Yogolka, Garhka Yogolka loo sii daynaya. Soo laba sarkaal halkaas maa, laba sarkaal iyo laba sarkaal waaye. Horta 10-kan lix nin baa saraakiila, ma fahamta? Xukuumaddan ayn dooranay ilaa hadda qofkii ka hadlay waxaa la leeyahay heegaa tahay iyo caynkan baa tahay. War anagaa ka hadlaya, anigaa ka hadlaya, ninka xaajisa sidan wuxuu wadaan si saxa maaha. Nimankan danay u dhiibaysaan. Ta kale, maxaabiista ugu badan Laascaanood bay ku xidhan yihin, ma Garowe ku xidhan yihin? Horta maxaabiista ugu badan halkay nagaga xidhan yihin? Ya ma Garoway ku xidhan yihiin mise Laascaanood baa lagu haystaa? Laascaanood baa lagu haystaa. Maansadii Dabataxa waxaa ku jirtay dooxa aada Boorame kuma geeya daafeen. Bal meel aan maxaabiista ugu badnayd ku xidhan tahay ayaa lala dadkaas in lala xaalo SSC Khaatumo ayay SSC Khaatumo in lala xaalo wey. Danay baa maxaabiista lagu wareejinaya baa lagu leeyay, soo mad garan. Maxaabiis uu soo daynayaana ma jirto, raggii oo dhanna SSC Khaatumo haysata, soo mad garan. Marka waxa weeye, hadhow hadduu yidhaa Dani waxba ma soo daynayo maxaabiistiina, maxaabiista laba qaabun baa la isu weydaarsan karaa. Kow, xaggana waa in laga sii daayaa, xaggana waa in laga soo daaya with the same day, hal maalin waa la soo wada daaya. Wax.
Waa inaan wakti aanu kala dhaxayn. Wakti hadduu kala dhexeeyo waa dhibaato. Diyaaradda xaggaa ka soo saar, anna xagganaan ka soo saaraya, waa saas. Laakiin maxaabiis baan iska sii daynaya oo hadhow waa la soo daynaya, sharci maaha waxaas. Waa mas-uuliyad darro, waa qalad weeyaan xukuumadda ay ku dhacday. Waa u sheegaynaa, ka joog baanu leenahay. Hadday ka joogi weydana iyada ayay dambarsan doontaa xukuumaddan iminka joogtaa. Waxa weeye, saraakiisha lama sii dayn karo. Ninka la leeyahay Aarsade lama sii dayn karo. Dagaalka wuu ku jiray, rag badan buu laayey, raggii ragga laayay wey. Marya naga aamus, baasina baasu kudan, lama sii dayn karo. Cabdimudalib la sii see loo sii daayay? Ninkii kaaraha ridayay maan Cabdimudalib see loo sii daayay? Ragga ragga laayay baa leeyahay la sii daayo. Wax la sii daynaya ma jirto, hal qof lama sii dayn karo. Waa in iyaguna ay soo daayaan, ay dhar u soo xidhaan, diyaaradda soo saaraan, markaasaa kuna la sii daynaya. Laakiin maya Danay bay is haystaanoo Harti iyo war Harti waa Hartiniyo. Danay miyaanu shalayta u hiilini? Iminka qaar waxaan arkaya qaar Puntland leefleefaya kule Puntland baa ka wanaagsan, waa gob, waa majeerteen. Waa kuwana waa Harti, kuwana waa Harti. Ninku dagaalku shalayta kula jiray, soo maad garan? Harti waxbaa u kala qoodha salaaxin. Aniga Harti Harti bay yihiin, ma garata? Taan kaga duwan waxa weeye, mee Puntland hala ammaano, caynkaas siyaasad waxaas maaha. Danay waa munaafiq, weji kale inuu tusaya inay isku dhacsayeen SSC Khaatumo ayuuna tusaya. Waa been waa, laakiin iskuma dhacsana, soo maad garan? Raggii la soo qabtay ragga u dhigma waa in la sii daaya. Xukuumaddu waxaan u sheegaynaa, annaga baraha bulshada ka hadalna, runtana ka hadlayna, sarkaal waloo la sii daaya sarkaalka u dhigmay waa in lagu soo daaya meeshaas. Danay baa walbasaan iyo Puntland baa lala xidhiidhayaa, iyo Puntland iyo SSC waa laba maamul oo ay Harti leeyihiin oo walaala weyn, waxbana iskuma hayaan. Waa neutralna ma noqonayaan, runtan ka hadlay. Waxa weeye marka maxaabiista 11-kaas waxaan maqlaynaa berri baa la sii daynaya, berri baa la sii daynaya baa la leeyahay. Arrintaas waa sharci darro. Nimankaasi wixii horta maalintii dhaweyd 25-kii qof la sii daayey waxay ahaayeen dad Oromo ah, dad masaakiina, wax askari kuma jirin, dad shacaba oo meelaha laga qabsaday ayay ahaayeen, oo dadkii reer miyiga la qabsaday bay ahaayeen. Waxay maalintii dhaweyd ay leeyihin waa soo daynay, waxba may soo dayn. Waxaas askartii waa haysataan ilaa hadda, askartii nimankaas way hayaan, welina may soo dayn, soo mad garan? Ta kale waxaa ceeb inagu ah in hawshan uu marxuum Xamse ka shaqeeyo oo uu inoo kala dab qaadayo innaga iyo macnaha qoladaas. Haddii arrintaasi jirto, arrinta Xamse ma wad soo qabanaya, wad soo qabanaya kaadi. Arrinta Xamse haddii horta arrintan uu heshiiskan Xamse ka dambeeyo, uu Xamse maxaabiista isweydaarinayo, innagu waxaynu markaa noqonnay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, waayo dowladda federaalka la xidhiidhayna. Puntland hadday noqoto waa iska caadi, Puntland waa okay, oy Puntland hadda soo daynayso kuwaas. Anigu Puntland waxaan ku haystaa maxaabiista waa inay soo daayaan Faysal Cabdi Wataan iyo garhka Yogolka iyo ragga, waa inay soo daayaan, kuwaasaan ku haystaa hadday dee awood u leeyihin weyn. Haddii kalena cidda SSC Khaatumaha lagala hadlo. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse haddii uu hawshan isagu wado oo uu macnaha inoo kala dab qaadayo innaga iyo uu isagu arrintan ku dhex jiro, macnaheedu waxa weeye Somaliland Soomaaliya looga taliyaa, maxaabiistana waa Soomaaliya u kala wareejinaysa. Somalilandna waa maamul goboleed, Soomaaliyana Soomaaliya hoos tagay noqonaysa, waa haddii ay saa noqoto. Marka waxa weeye niyo arrintaas arrin qaladay noqonaysaa, qalad bay noqonaysaa. Xukuumaddan deg deg ay iska dayso waxaanay qarinaysana. Wax walba lama qariyo, waxyaaba maxaabiista iyo arrimaha xasaasiga ah lama qariyo, shaashadaa la garaaco lama qariyo. Arrintan la qariyo maaha, arrinta waa in dibadda loo soo saaraa, shacabka la ogeysiiyaa, dhaqanka la ogeysiiyaa, traditional leaderska la ogeysiiyaa, culimmada la ogeysiiyaa. Waayo dagaalkan dagaal dee Somaliland gashay maaha, waa in loo sheegaa la dhahaa maxaabiistii intaasaa la soo daynayaa, annaguna intaasaan sii daynaynaa, xaaladdu waa sidaas, hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, waa ina sheegaan. Laakiin waa lasoo aamusaya, hurda wax walba lagu dhamaynaya, ma soconayso. Waxaan wax walba in hurda lagu dhameeyo dee suurtagal maaha, soo garan? Waxa weeye annagaaba diidanba, wuxuu waa inay caddaadaan, waayo haddii hadhow waa lagu khiyaamaya, khiyaama dhacaysa. Maxaabiista iminka saraakiishan haddii la sii daayo, maxaa meesha ku haysaa? Bal saraakiisha kale haysaan ii sheega ee aan ahayn Aarsade, Cabdimudalib aan ahayn, saraakiisha kale haysaan waa ayo? Bal ii soo qor magacooda, ii soo qor, xagga hoose ku soo qor.
Saraakiil kale lama hayo. Marka runta laga hadlayo, saraakiil kale lama hayo. Saddexdii nina la eeganaya markaad tiraahdo waan fasaxaya, alaabta soo qaata, soo baxa, gada move, socda, Puntland baa la isku celinaya. Waa iyo bas saraakiisha kale la haya soo qora. Dad baa kule xildhibaan baa la soo qoray, waa hal nin, astaqfirullah. Waay, waa saxsantiin, waa saxsantiin. Waxay soo qorteen xildhibaankii muxuu ahaayey Faarax. Waay, ninkaas waa macquul, waa runta. Waay, yaa kala haysan Dhulbahantay? Waxba lama sii dayn soma? Oo waxaa la yidhi bal qolada Majeerteen horta aan sii dayno, oo ha la yidhaahdo Puntland iyo Majeerteenna dafaankooda waa taqaanaa. Annaga waxa weeye ciidankayga waa la soo daayey, annaga waxa weeye Somaliland baan wada hadlaynaa. Intaasay ku qanacsan yihiin. Dani wuxuu ku qanacsan yahay Cira ayaa telefoonka igala hadlay, maxaabiista anigaa dhameeyey, waxaasuu ku faanaya isagu, ma garata? Faankiisu waa halkaas. Way maxaabiista kale haysan ee saraakiisha bal ii soo qora. Ya waay, ilaa hadda sarkaal kale waa lalaayay soma? Waryaadhe, run bay isu sheegeen. Lama sii dayn karo Aarsade, lama sii dayn karo. Anigaa leh, waa in jeelka lagu celiya Aarsade, waa in dib lagu celiya. Muxuu soo doonay Cabdimudalib ninka laleeyahy? Lama sii dayn karo, waa in lagu celiya meesha. Haddii kale ha sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo garhka iyagoo kale sii daayo. Anu qabiil u eegi maayo, qabiil waxaan u eegayaa ciidamadii qaranka maadaama ay ahayn, waa in la sii daayo. Haddii kale waxaanu sii daynna maaha, saxna maaha, waa qalda, waa xukuumaddu ku qaldantay. Madaxweyne Ciro arrintan ha ka joogo. Hadhow arrintani mudaharaadda iyo dhibaato weyn bay xukuumadda u keenaysaa. Cid ka aqbalaysaana ma jirto. Saraakiil baan sii daynaya, anigana waxba liima soo daynaya. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah oon maqlayay Garowa malaa sideed qof baa ku xidhan mise 18 bay ahayd, adigu ilaa dhowr iyo toban, 12 qof ayaa xagga Garowa ku xidhan. Dani wuxuu rabaa inuu raggan saraakiisha ee dagaalka hogaaminayay ku bedesho kuwa Garowa ku xidhan oo ah askar. Askari sarkaal lagu bedelan karaa ma jirto. Sarkaal sarkaal baa lagu sii daaya, gaashaanle gaashaanle lagu sii daaya, dable dable lagu sii daaya. Waa sidaas nidaamka, waa saas nidaamka. Marka la isweydaarsanaya ciidamada hore waxaa isu weydaarsaday Puntland iyo Somaliland, hore isu weydaarsaday soma? Waa tii dee Somalilandna sii daysay, Puntlandna ay soo daysay. Xilligaas gaashaanle gaashaanle la weydaarsaday, corneyl corneyl, ma garanaysaayey, taliye taliye, generaal generaal, saasay ahayd. Laakiin dad askara, askarigu wuxuu u dhigmaa, askari buu u dhigmaa, gaashaanle gaashaanle kusii daynaysa soo ma. Marka arrintan waa ila qalad. Ta kale, marxuun Xamse, odayaashan wadwade Jigjiga jooga maxay iyaguna qabanayaan? War marxuumku wuxuu wato miyaanad odhan daaqadda ka laada? Inagu ma maamul goboleed baynu waad soo qabanayso. Dad badan baa xanaaqsanay, waa la wada xanaaqsan yahay, waa la wada xanaaqsan yahay, dadku xanaaqsan yahay, soo qabsada. Ya Dhulbahantow, waa maqlaysaan. Haddaa raggaa soo dayn weydaan, anagu waxaan soo daynaa ma jirto. Ma fahmi? Annagu dagaalku dee Puntland ma nagama udhexaynba, ma garata? SSC Khaatumo waa soo dhawaada, waad soo qabanayso. Wasalaamu calaykum, yaa maqlaysaan?
Adkaate, adkaate, adkaate. Wacalaykum salaam.
Kuma qaynaa. Waa kaa qaada.
Waayahay.
Wareedhe.
Maxaabiista qaab noocee rabtaan in loo soo daayo?
Suldaan, waan ku salaamaynaa horta. SSC aan ka horeeyo.
Way sidee ka hore, ka hore.
Suldaan, waan ku salaamaynaa horta, shacabkana waan salaamayaa. Horta berri Khamiista saa dambe Khamiista haddii lahayd ma waxaa isweydaarsanaya maxaabiis madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro, taasoo ra'iisul wasaaruhu tii uu ka shaqaynaya ay ahayd in maxaabiistaasi la isweydaarsado, horena 25 uga qaaday Laascanood, halkaa unbay kasii socotaa. Cirana tii waa aqbalay.
Hawsha yaa ka soo shaqeeyey? Ma ra'iisul wasaaraha ka soo shaqeeyey baad leedahay mise Puntland Deni baa ka shaqeeyey horta intaa?
May, waa tii ra'iisul wasaaruhu ka soo shaqeeyey, gogol xaadhka uu ahaa ee Laascanood u yimi ee uu 25-ka halka ka qaaday.
Tiibaa sii socotay, Cirana wuu aqbalay oo wakaa maanta soo daynaya saraakiishii waaweyneyd ee Harti ka xidhnaa.
Mawlido waa ku salaamayaa. Mawlido waa ku salaamayaa.
Ninkaasaan midtiina kale muud gala ninkaasaan.
Weliw.
Qaasim, ay maqlaysaa? Yaa soo daayay?
Waa ku maqlaa.
Hawsha xaggiina yaa wada?
Hawsha xaggan waxaa wadaa ra-iisul wasaaraha. Wuxuu soo diray Puntland wasiiro ku matala beesha Majeerteen. Halkaas wasiiradaasaa wada oo kuwii Xamar ku soo dhaweeyey markii hore maxaabiista 25-ka ahaaba haddeerna wada in Ciro soo daayo dhinaca kale ee ka xidhnaa markii hore.
Waay, marka iyagaa wada. Waay, waa mahadsantahay, waay.
Mawlidow, Sultan waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa laga horeeya diyaar Mawlidow, hadhihi maanta dhane.
Ah, sida.
Wareedhe, may maqlaysaa Mawlidow?
Ha.
War horta niyahow, inaadeer, nimankii maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey.
Waa kaa qaaday.
Waalaikum salaam. Nimankii maanta maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey, horta anaga guul weyn bay noo ahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankaa horta waxaa ka shaqeeyey oo iska kaashaday dhowr dhinac oo kala duwan. Waxaa iska kaashaday dowlad, mataqaanaa, dowladda Issi Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee DDS.
Waa gartay.
Ma fahanti? Iyo Ciro.
Hay.
Marka waxa weeyaan anagu anagii hore usii deynin niman maxaabiista. Xamse wuxuu dhabar ka soo taabtay nimanka la dhaho nimanka odayaasha ah ee beesha Absamee. Nimankaasina waxay u tageen ninka Ciro la dhaho, iyagaana kasoo qaaday nimankan maxaabiista, ma garatay, iyo beesha caalamka oo ay keensanayaan. Cadaadis baa la saaray.
Maxaa Dhulbaanta loo soo raaci waaya maxaabiista? Ila Majeerteen iyo hal qof oo Warsangeliya ku jiray, maxaa loo soo dawaaya kuwiin?
Inaadan annaga nimankani ama Majeerteen ha ahaadaan ama Harti kale ha ahaadaan ama Dhulbaanta ha ahaadaan, annaga waa isu kaamid, waayo nimankani ama qofkaa muud saar.
Waa balde Suldaan, mudgal shaashada la garaaco.
Annaga nimankani qadiyasiya.
Marka Xamsaa soo daayay baad leedahay, soo maha?
Muhiimaddu waxa weeye annaga maxaabiis reer SSC Khaatumo ah oo annaga naga xidhnayd oo magaceega ku xidhnayd in la soo daayey, annaga intaasa guul noo ah, annagana ka shaqaynay.
Ama dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh baa sii daayay, soo maha?
Xasan Sheikh ma aha inaad Xasan
Dowladda Soomaaliya aad leedahay imika yaa sii daayay maxaabiista?
Maxaabiista waxaa soo desay dowladda federaalka Soomaaliya soo desay.
Okay, oo Somaliland kala hadashay.
Oo Somaliland kala hadashay, iyadoo isticmaalaysa iyadoo isticmaalaysa, dhegeyso, iyadoo kaashanaysa waan kuuri odayaasha dhaqanka DDS iyo beesha caalamka oo iyaduna cadaadis saartay ninka la dhaho Ciro, ma fahanti?
Puntland iyo Soomaaliya islama shaqeeyaan.
Waa gartay.
Cirana ayaa haddeer maamulkii waxa weeyaan magaranaysa gonogosadka ahaa, haddeer wuxuu noqday inaad weydin waan laydin sheegin oo waa laydinka qarinayaa, inaad wuxuu noqday maamul Soomaaliya toos u hoostagu noqday inaad, ma fahanti?
Way maxaabiista idinku Yaa soo daynaysaa markaa idinku?
Awalna wuu hoosteeg ya.
Way.
Anagu wax dambe aanu sii deynaynaa ma jirto. Wixii dambe oo la sii deynay de waa ka wada hadlaynaa, wixii dambe oo lasdhaafsanayo waa ogolnahay, laakiin nimanka saraakiisha ah ee Bootaan ku jiro ee garhka iyagoo ku jiro maxkamadaanu saarana, nimankaan usii deynayno.
Markaa seed u sii deyni? Marka Seed u sii deyni markaa? Seed u haysanaysaa nimankan?
Nimanka maxkamadaanu saarna, waa dambiilayaal wey, nimankaas lama sii deynayo.
SSC oo aan kaa dhexgalay, qolo kuwa Puntland ku xidhan oo lasii daynayaa jira.
Maya, sagaalka nin, sagaal nin wey, sagaal nin.
Markaa ma sii daynaysaa soo maa idinku?
Annagu ka SSC Khaatumo ahaan waxaan sii deynaynaa waa askarta wey, askartana askar baanu dhaafsanaynaa, laakiin nimanka saraakiisha sida maamulka iyaga iyo dowladdeedu sheegtay iyo madaxweynaha iyagu.
Askarta yaa soo daynaysaa markaa? Waxa tira askari yaa askar maxay kuwii mise qof baa soo daynaysaa?
Ma SSC Khaatumo sheegtay mise Puntland?
Ma SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo waxba ma sii deynayso. Puntland baa sagaal nin ku xidhan yihiin, sagaalka nin ee Puntland ku xidhan baa la sii deynayaa.
Way sagaalkaas soo askar maaha nimanka halkaa ku xidhan?
Waa askar weeye, haa.
Nimankii la sii daayay soo saraakiil maaha?
Waa saraakiil weeye.
Saraakiisha markaa Somaliland maxaad u haysataa markaa adigu saad u haysataa?
Annaga de six baa noo dhacda, de waa noo martay, de maxaa waa noo kii martay.
Waay mudgal.
Annaga six baa noo dhacday.
Wareede.
Waa haysanaa annagu, maxaa
Mawlidow, warka saxda aan ku siiyo.
Waay, horta gabadhaasi intaad
Okay, Mawlidow, dhegeyso.
Muudka gala, muudka gala. Mawlida, waan ku salaamay adeer.
War Hodan si Hodan si inantaynu siinaa Hodan oo sii daa Hodan.
Wala waa idinka daadegaya ayaa anigu laba kelmadood unbaa odhanaya. Waad mahadsantahay. Eeg Mawlido, dhegeyso, nimanka waxba ha ka qorin. Nimankan jambal bay dhigayaan. Cabdiraxmaan Ciiro maamul goboleed buu ka dhigay. Waxaan wax isku dhaadhicinayaan tabalaad Puntland iyo Soomaaliya colaad baa ka dhaxaysa, soomaad garan. Iyagana waxay rabaa inay ka dul tallaabsadaan qoladan Laascaanood, ma garanaysa, oo maaragta tusaan inay xiniyo ku fadhiyaan Puntland. Marka Puntland iyo Somaliland bay wax ka dhexeeyaan, iyagana isweydaarsanaya, sharciguna iyagu ka dhexeeya. Soomaaliya shaqo kuma laha. Marka adigu waxay rabaan inay Isaaq iska hor yimaado oo idinku iska hor timaadaan. Marka weligaa jambaladaas ha rumaysan walaal, nimanka waxba ha ka qorin. Labadan reerna ha iswataan amba yaan iswadanin, laakiin aniga muhiimadeedu waxa weeyaan inaan Puntland iyo anaga wax naga dhexeeyaan, wax kala weydaarsanayno. Taas weeyaan, si waxna waa siyaasad.
Maxaabiista markaa Puntland hayso, ila saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolkii waxaa haya nimanka SSC baa haya, soo maha?
Haa.
Saraakiisha marka ayaa la weydaarinaya baan kursi.
Laakiin nimankaas kumaba xidhna Laascaanood walaalo. Meesha security ma loo bisha kuwa nabadda ilaashada ka qaaday walaalo, Laanta Cas baa ka qaaday walaalo, Puntland bay geysay, Puntland bay ku xidhay, kumaba xidhna Laascaanood walaalo.
Markaas danay kuwaasuu soo daynaya isaguna, soo maha, saraakiisha?
Haa, of course, wuxuu waa inay cadaalad noqotaa walaal.
Nimankan markaa Dhulbaanta.
Ninkan annaga Cabdiraxmaan ka hor iman.
Waay, Dhulbaanta waxba ma hayo.
Nimankan waxba ma hayaan, waxba yaana ku baalxoofteen walaal.
Waay, waa maasan.
Mawlidow, anaa update-ka haya.
Reer muudgala, muudgala, waa laidinka soo horreeyaa sida loo soo kala horreeyey.
Waar hayo kaadi inantaa dhextaalka hadal siina nin kala idin hadlay kala muudka dee.
Wareer.
Nin baa idin hadlay mawd.
Buuhoodla siinay kadib adaa ku sii
Waa lagu siinayaa Beegso. Anigu wax badan ba odhan maayo, anigu warka xaqiiqda iyo update-kaan idin siinayaa. Ninka in adeerkay SSC na hadal uu yidhi baan ka hortegayaayo. Wuxuu yidhi maxaabiista Dhulbaantay iyo Majeerteena meesha ku xidhan waa suukaaya mid haddaan Dhulbaantanahay. Suukaaya mid maaha niyo, kuwa Majeerteen iyo Hartiga kale baanu hormarinaynaa mar walba ee ilmaadeerada iyo hiilka noogu yimid. Kuwaas baanu hadday noqoto sii dayn aanu ayaga hormarinaynaa iyo maamuusba, waayo ninkii hiilka kugu yimid.
Wareere, wasalaamu calaykum.
Ikaadi.
Adeer, nimanku waa isku qadiyeed. Eeg, ninka Dhulbahantay iyo ninka
Dhegeyso inaad ukaadi dee SSC waad hadashay, war waad hadashay, inay muud galda inaad waad hadashay.
Ninkaas hadlay.
Waa isku, waa run, waa isku qadiyad.
Qofkan adeer waa foostayaar maaha hadee Dhulbahanta maaha hadee.
Ukaadi, ninka waa la garanaya, waa shaashada garaaca, waa la garanaya.
Reer, aniga maxaa ka qaldan? Inaan anugu kala qadiyad kuma odhan, waa isku qadiyad baan ku yidhi. Waa ilmaadeer, way siman yihiin, laakiin SSC Khaatumo markay annaga ahaato ayagaanu hormarinaynaa in la sii daayo oo aanu siinaynaa maaragtay gacanta sare. Fahan hadalka meeshan u wado, kuma odhan anugu oo kala qadiyada.
Waxaan ku weydiinaya, eeg, waxaan ku weydiinaya, maadaama nin SSC tahay, maxaabiistan Somaliland sii daynayso yaa ka soo shaqeeyey?
Inaar annaga kaartooyinka iyagu waa badan yihiin. Marba shaar baanu soo xidhanaa, marba meel baanu idinka soo gelaynaa. Arrintan Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlay. Berrinaas Khamiistana waxaa laydin sii deynayaa 11 askari iyo askartii lagu qabtay Gooja Cadde oo Puntland hayso. Maxaabiis ay haystaa jirta Puntland oo afartameeye gaadhaysa oo markii ugu horreysay la qabtay intaan Khaatumo la dhisin. Marka Puntland ama ha kala hadasho ama cid kale ha kala hadasho, annaga arrintan arrinna khusaysan baa. Waa Puntland iyo Somaliland baa maxaabiista isdhaafsanaya. Annagu maxaabiistaanu sii deynay, dowladda federaalkaanu u sii deynay, without no condition baanu ku sii deynay buu yidhi madaxweynaha Khaatumo ee ACC. Dowladda federaalkuna way ogeyd. Marka waxaanu sarkaalaanu sii deynaynaana ma jirto dambe. Cidda inta 72 sarkaal oo meesha ku jira dil bay noogu xukuman yihiin. Waxaanu sugaynaa maxaabiista aad haysaan.
Adigu saraakiisha gacanta ma ku haysaa mise hay'adda Bisha Cas baa haysta? Kala sheegay.
Maxaabiis aan haynin baan ku odhan lahaa, anugu ma hayo. Hay'adda Bisha Casimaad ka kaxaysataan hadday hayso.
Hay'adda Bisha Cas maadaama hay'ad caalamiya tahay, hay'addaasa lagu wareejiyo, soo maha maxaabiista?
Maxay tahay? Maxay idiin siin weyday haddii hay'adda Bisha Cas hayso? Xaggay ku haysaa? Xaggay joogtaa hay'adda Bisha Cas?
So waxay joogtaa Laascaanood ba ka shaqaysaa Bisha Cas.
May, hay'adda kormeer bay ku samaysaa, kormeer bay ku samaysaa.
Systemka hay'aduhu u shaqeeyaan, aqoon-yahan baa tahay Mawlidow, nin wax bartay baa tahay.
Nin caqlilena waa tahay.
Laba hay'adood baa jira, waxaa jirta.
Laakiin dee meeshay ku xidhan yihiin saraakiisha garhka yogolka iyo ninkii ina Bootaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu waa kuwii maalintii dhaweed ka hadlay loo geeyey ee lasoo tusay ee xaaladooda ay soo eegeen, wasiiradu ay bixiyeen. Marka horta kuwaa ka quusta dee. Annagu waxaanu sugaynaa hadda waa intan meesha nagaga xidhan sidii aanu kula soo bixi lahayn. Intaana ama aanu Puntland soo marno, ama aanu Khaatumo soo marno, ama aanu DDS soo marno, waanu la soo baxaynaa. Intii ugu fiicneyd ee ugu badneydna hadda waa la soo baxnay. In yar baa ku hadhay, intaana waa la soo baxaynaa. Markaan la soo baxnana 72 sarkaal oo maxaabiista ka mida toogashay noogu xukuman yihiin.
Way waa ku soo noqonaya way. Cabdi sida.
Oo aad baan idiin salaamayaa, Mawlid Cabdilaahi Cumar iyo dhammaan asxaabta Olol, aad bay u fara badan tihiin, aad iyo aad. Horta Soomaalidu inta badan hadalkaa inay wado mooyaane hoos waxba uma dhugato.
Waa gartay.
Runtii waxaanu ogsoonahay.
Somaliland ahaan maxaa si diri?
In yar baa horta aan araar yar baan ka yara horreysiinayaa, Mawlidow, si dadkuna ay wax u fahmi karaan. Tobigaynu ka hadlaynana maxaabiista inuu yahay waynu isla wada ogsoonahay oo sababta usoo furtay waaba noocaasa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa weysha gowrac sac waa ku quus qaatee. Marka horta runtii weyshii baynu gowracnay. Meeshii Soomaaliya ahayd wax dowladoo ka jirtaa ma jirta, iyadiiba caasimadeedii iyo airportkeediiba uu ku jiraa qirinqiirooda ogsoon tahay, Mawlidow, social media iyo meel walbo kastaba ay taallaa in amnigeedii ummadii Ilaahay ka dayranasoo laga wada ordayo. Waa qodobka labaad. Innaga topic inoo yaala Somaliland ahaan, inanka Laascaanood joogay iyo inanka Hargeysa wax topic oo dhex yaalla ma jiro. Wixii maxaabiista dhexdeena joogaa way joogaan, laakiin yaa xuduudda ka baxsan baa taalla. Laakiin yaa mateli kara maxaabiistuna xaggee joogaan? Waxaynu ognahay hooyada federaalka Soomaaliya in ay tahay magaalada Garowe amba gobol Puntland. Puntland waxay qaadatay xuquuqdii iyo miisaaniyaddii ay lahayd Soomaaliya amba constitutionkii Soomaaliya ay ku hadlaysay bay ku hadlaysaa, oo ay Laanqeyrta Cas iyo hay-adihii caalamiga ahaaba ay joogaan, maxaabiista ay sida usoo wareegi lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Somalilandna waa sidoo kale. Laakiin halkan yare ay sheegayaan amba maqaarsaarkan yare halkan ka hadlaya oo kale, markuu ka hadlayo ninkii odayga ahaa ee meeshii ama marxuumkii iyo ninkii kale warqadaa u soo dhiibay, dee wax alla wax loo dhiibay iyo wax systemo meesha ka jiray ma jirin. Waxooduna waxa iska weeyaan golaka fuulka iyo hadalka halkaa lagula imanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Danayna maxaabiista say ula kala wareegayaan waa sidii horeba loola kala wareegi jiray. The constitutionkuna farayey laba daloo maxaabiis kala qabsaday, maxaabiis kala haya.
Beegs, waxaan rabaa inaad topiga toos u gashaan rabnaa. Maxaabiista 11-kee la sii daynayo maxaa ku bedelateen? Maxaa la soo daynayaa? Dhinacooda maxay soo daynaya?
Maxaabiista la soo daynaya horta waxa weeyaan number 1, maxaabiistii xaggana ninkii Cabdimudalib ahaa iyo ninkii kale ee garhka weynaa ee xildhibaanka ahaa iyo nimankii ka soo jeeday gobolka Puntland amba Soomaaliya ka soo jeeday ee meesha ku yimi.
Laguma darin xildhibaanka.
Xildhibaanka ma jiro, kuma jiro. Markaa nimankii hiilka ku yimi ee hiil harti baanu nahay lahaa ee meesha lagu qabtee qabiil ahaan ka soo jeeday halkaa ayaa iyaguna ciidamo hayay. Ciidamadii ay hayeen ee askarta ahaaba kuwana lagu soo bedelayaa. Constitutionkii saxda ahaana way marayaan. Meeshana ma jirto dee wax Soomaaliya la yidhaahdo marayo, wadahadal lala furayo, wax la yidhaahdo.
Baa kusoo bedelanaysaa. Marka nimankan waa saraakiil aad sii daynaysaa. Yaa sarkaal oo aad soo daysanaysaa oo leedahay hebel baa sarkaala oo ninkaa u dhigma ama Puntland?
Saraakiisha eeg, saraakiisha meesha joogta ee aad ogsoon tahay ee adiga ku xisaabsan waxa weeyaan inamadii.
Hilarti ku yimi ee xaggaa ka yimi gobolka Puntland, kuwa Puntland ka yimid waxaa ka fara badan saraakiisha kale ee iyaga laga hayaa ka badan, oo aan kugu tirin karo kow iyo laba aan ku odhan karo. Laakiin dadka indhahooda wuxuu hayaa un Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka xildhibaanka ah. Laakiin inamada la sii deynaya waa 11 maxbuus oo majeerteena oo ay ku soo bedelanayaan iyaguna qolooyinkan kale, laakiin saraakiil waaweyn.
Marka waxaad leedahay saraakiil kaloo badan baan haynaa, baad leedahay saraakiil kaloo badan baan haynaa. Saas u jeeda.
Ha Saraakiil aad iyo aad u fara badan baynu haynaa mawlida, runta markaad ka hadasho, oo waxaynu haynaa suldaanka walaalkii baynu haynaa. Ciiddaasay ka badan yihiin, kun iyo siyaaday ka badan yihiin xataa runta haddaad doonayso. Marka in banaanka wax waloo kasta aynu keenana ma qurux badna, laakiin tan lagu galgalanayo maxaan ku dhahdaa
Hal sarkaaloo la yaqaano noo sheeg.
Way.
Ileen saraakiishu waa caane.
Annaga wax iyagu banaanka ma yaalaan, mudka galo.
Ninkani waa borobagandu iska wadaaye, waxaan jirin
Doonaa dad dooneen.
Ma horta u kaadi
dee. Anaga war falanqada maxaabiista iyo war xaqiiqaynu wadnaa mogta.
Dee inaad
Horta yarkaadi u kaadi ninkaas hadalka.
Inaadeer demee wiil yar oo weeshiiradana gowracnay baa to halkan baad fadhidaa, weli waad firig firig leedahay. Marka muddo siyaasadda ka dambaysa wax weeyaan Puntland iyo Somaliland xuduudeeda halkay tahay waa taqaanaa, waa geedkii yoocada. Annaga iyo Puntland wax maamuloo noo dhexeeya iyo wax system oo kale noo dhexeeya midna ma jiro. Nabad baan ku wada noolaanaynaa waddanka la yidhaahdo Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland xadka aynu leenahay ay tahay hooyadii federaalka, gudanaysana xaqi iyo waajibaadka ay faraysay hooyadu inay wadankeeda iyo ubadkeedaba ay ilaaliso. Marka meeshii weyneeda Muqdisho ee ay kusii
Marka waxaad leedahay Puntland iyo Somaliland maamul u dhexeeya ma jiro. Puntland iyo Somaliland baa jira baad leedahay markaasuna.
Puntland eeg, xuduud eeg, laba wadan baa meesha maraya, waa Soomaaliya. Iminka calan yar bay halkan kusoo qaataano shan xidigood le. Shanta xidigood maxay yihiin? NFD, Somaliland, Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Somaliland, soo maaha? Shantaasaa meesha systemkoodu ka shaqaynaya. NFD ma hayno, kuwan kalena ma hayno. Waa inagiyo kuwanun baa joognay. Xadkeenu halkuu yahayna waa halkee? Inagiyo Soomaaliya waxa weeyaan geedkii yoocadeed garanaysay, geedkii yoocada. Markaa dadkaynu kala hadlaynay deegaan ahaan aynu wadaagnee ganacsiguna dhex mara waayo waa Puntland baa ugu sokaysa Soomaaliya. Marka dee meel walba qalqaali yar waa iska jooga, qalqaaligan yar dhexdeena jooga. Kolle xagga Puntland buu sii cararayay, kolle xaggan buu sii cararayay, weligiina saameyn eg dhameeyaada.
Waxaan ku weydiinaya maadaama Somaliland u hadlayso, waxaan ku weydiinayaa Somaliland iyo Puntland waxaad hadalkaaga ku dartay inay heshiiyeen, ciidamada isu soo daynayaan maxaabiista, kala badh waxay ku xidhan yihiin, inta ugu badan waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku xidhan yihiin, Garowe kuma xidhan.
Soomaaliya maxay eeg, Soomaaliya maxay kaa haysaa, Mawlid? Isweydii adigu, Soomaaliya maxay kaa haysaa maxaabiis? Kuwani Somaliland bay joogaan, waddankaagii baa lagu yidhi. Waddankaagi sidaad ugula xaashoonayso iyo sidaad isugu soo daynayso iyo sidaad ku xalinayso aday kuu taala, amba xuduud military adeegso, amba mid dhaqan adeegso, ama mid siyaasadeed adeegso, intuba adiga ku bannaan tahay.
Ninkan Dream buu ka sheekeynayaa
Waa bilnoo kaadi, waa bilnoo kaadi,
Way
waa Dream.
waa bilnoo kaadi, mudka galdee hadaba nala siiyey.
ma hadda way soo dhigay, ku weydiinaya, soo dhigay hadalkaaga.
Eeg, markaa systemku waxa weeyaan Somaliland xadkeeda ma xaggee ka baxsan? Puntland waa ka baxsanto de, waxa weeyaan Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciidamadii ama maxaabiistii Soomaaliya nagaga xidhnaa iyo dadkii dhalash ahaan Soomaaliya ka soo jeeday baynu sii daynayna, maamul ahaan Puntland hoos tegayey. Bahasha fahan. Laakiin kuwa dhex jooga Somaliland, Somaliland dhexdeeda joogaanba, xaggan ha joogaan amba xaggaaba ha joogaane, systemka loo marayaa kan waa ka duwan yahay, waanu ka fududaanayaa 100%.
Way way xadkii waa la furaya, sawirku sheegayna xadkii baa la furaya, oog baa la furaya arrintaas oo
Iminkana xalkiisii baa lagu jiraa, laakiin kuwii Soomaaliya waxaan u arkaa 100% in horta mandaqadan aynu kulana ay nabad noqoto, nabad iyo wada deganaan iyo xasiloon in la soo dhaweeyo. Qof bani aadan diidaya ma jirto.
xadka horta goormaa la furi karaa? Xadka goormaa la furi karaa?
Waxa la furayaa marka wax walo kastaa sidoodii ay ku soo noqdaan, caadifadana ay degto ee laga shaqaysiiyo, ee xagga Puntlandna ka suurto gasho, xagga Somalilandna ka suurto gasho.
Nabadu dhacayso.
De wariiriguna dhexdeenunbuu ku dhimanayaa, wax yaan laga soo qaaday oo ka baxa.
Way
Aad baan ku salaamayaa. Maanta dhan baa hadlay, maanta dhan baa brother ma yeelayo muudgal, maanta dhan baan sugaya. Weliba aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Inaad horta anaa waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Garowe.
Dadkuna intooda badan waxay shubayaan wax ka jiraa ma jiraan. Horta haddaan informationka bilaabo, horta maxaabiista lasoo daynaya waa 21. Hal nin oo sargaala baa ku jira oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Waxaan filayaa inuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kaarayaashu ahaa. Caawa 12-ka markay tahay baana waxaa loo soo kaxaynayaa oo caafimaad checking lagu marinayaa isbitaal qaran la yiraahdo oo Garowe ku yaala. Cidii reer Garowe oo garanaysa isbitaalka garanaysa baa lagu marinayaa. Hal nin oo sargaalana ku jira. Puntland guud ahaan waxay haysana waa 21. Luuqaana kuuga soo diraya ayagoo nin walba darajadiisa la weydiinayo, loo labisayo, isbitaalka loo kaxaynayo. Kulli hawshaan yaa iska kaashaday? Hawshaan waxaa iska kaashaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro baa iska kaashaday. Labadoodaa ka wada hadlay. Reer Khaatumaha barnaamijka waxay bilaabeen ku tarakuteen ah marka inay dhahaan Xamsihii Xamsi aan Garowe imaan karin iyo Xasan Sheekh baa hawshan kasoo shaqeeyay oo wax iska feega. Puntlandna Khaatumana waxba kama weydiinayso, dowlad dhexna waxba ka weydiin mayso. Maxaabiista Puntland ay haysana ayada iyo reer waxaa ka wada fadhiisanaya reer Somaliland. 21-kaas nin weeye. 21-daas ninna haddii Alla idmo caawa 12-ka waxaa la geynayaa isbitaalka aan kuu sheegay. Maalinta Khamiista markay 10 saacoo barqanimo tahay ama 10-ka barqanimona Garow waa laga qaadayaa.
Maxaabiista
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jibriil Cabdi Xirsi. Waxaan filayaa inuu yahay, luuqan kugu soo diri doonaa insha Allah isagoo darajadiisa iyo kulli waxaan filayaa inuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kaarayaasha inuu ahaa baan filayaa, laakiin magaciisan waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdi Xirsi baa la yidhaahdaa. Luuqaana kugu soo diri doonaa waana la yaa waxay qabatay anaa kuu sheegay. Xataa video waxaa jira ninka la yidhaahda Qalyara maalmihii dagaalku dhacayay. Hadda haddii YouTube-ka lagu qoro waa laga helayaa. Niman saraakiila oo waxaa jira Qalyare ninka la yidhaahdo uu qabtay oo nin sargaala ku jiray baa jira. Hadda haddii YouTube-ka iyo Google-ka laga raadiyo ama WhatsApp-ka ama waxaan ka wadaa Facebook laga raadiyo, waa laga helayaa. Niman saraakiila oo waxaa jirtay markii Gooja Cadda maalintii la qabsaday Qalyare qabtay, ninkaas sargaalka oo ku jiray weeye ninku Jibriil Cabdi Xirsidaana la yidhaahdaa. Ninkaas sargaalkaabaa ku jira, laakiin inta kale waa askar, waana 21-kaas.
Hawshan qofka
Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlay. Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweyne Deni baa ka wada hadlay. Xasan baan ka hadlin, Firdhiyaan ka hadlin, Xamsaan ka hadlin. Cid ka hadashay ma jirto, iska khiyaali. Mana imaan karaan nimankaasi. Xasanna ma imaan kara Garowe, marxuumkuna ma imaan kara Garowe. Waa wax iska feego reer Khaatuma ay credit ninka uga dhigayaan siyaasadeed iska marxuumka. Hawshaasna wax ka jiraa ma jiraan. Labadaa nin baana ka wada hadlay, labadaa dowladood baana ka wada hadlay oo dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa ka wada hadlay. 10-kaana la dhoofinayaa subaxnimo Khamiista haddii maya, berri maahan, berri waa Arbaco. Caawa medical check up baa isbitaal qaran la yiraahdo Garowe ku yaalla, ciddii taqaanaa taqaana. Caawa 12-ka markay tahay la geynayaa haddii Alla idmo. Markii la geeyo oo check-upka lasoo mariyo, 10-ka markay tahay haddii Alla idmo barqanimo maalinta Khamiiska baa diyaarad la saaraya haddii Alla idmo, Hargeysana toos looga dejinayaa. Madaxweynuhuna habal la diyaariyo yiri oo barnaamijkaasna dowladii iyo wixii oo dhan baa wada. Checkinkoodana caawa 12-ka loogu talagalay oo loo qaadaya isbitaalka.
Maxamuud Eagle, marka hal mid baan weydiinayaa saaxiib ii kaadi.
War waxba ha weydiin ninku.
Abti dee su'aal baan qabaa, ii kaadi.
War waxba meesha la isma weydiin, mawlida weydiin.
Fesh ma kaaga digaya Mawlida, su'aal baan qabnaa.
Diiradda hadal.
Soo taniyo.
Ya ma muud galaadu ninka ra'yigiisu hadlay, maxaad uga daba tegi?
Diiradda sida.
Su'aal muhiim aan qabaa inaan ii kaadi.
Inaan su'aasha taada marka lagu dhibay.
Waxaan meesha nidaamka ilaaliyo xagga.
Inaan nidaam cunu kaaga digayaa bay iga daniyo.
Horta mawlida ku salaamay, mawlida ku salaamay saaxib.
Waa ka qaaday sida waad maqlaysaa.
Horta dad wax meesha horta nin waliba meeshuu jecel yahay buu hadlayaa.
Qof waliba suu jecel yahay intuu soo qabsan rabaa sida isagu rabo inuu u hadlo.
Waa tan.
Ninkaa haddeer hadlayey wax badan oo run uu sheegayaa ku jira, in yaroo buunbuuninna waa ku jirta hadalkiisa.
Waay, aduu xogta hayso.